Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa waxa uu ka hadlay mowqifka maamulkiisa ee xaaladda magaalada Laascaanood, isagoona eedeyn u jeediyey dowladda dhexe ee federaalka. Warkan faahfaahintiisa waxaa inoo soo diray wariyahayaga Maxamed Xasan Yuusuf.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa mar kale caddeeyey mowqifkiisa xiisadda gobolka Sool, waxaana uu si kulul uga hadlay dagaalka muddada socda ee u dhexeeya bulshada Laascaanood iyo ciidanka Somaliland. Madaxweyne Deni ayaa sheegay in Puntland ay garab taagan tahay reer Laascaanood. Gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ayuuna sheegay in ay ka mid yihiin Puntland. Madaxweynaha Puntland ayaa dhinaca kale dowladda federaalka ku eedeeyey inay gabtay kaalinteeda xalka dagaalka Laascaanood, waxaana uu ku eedeeyey inaysan daacad ka ahayn arrinta Laascaanood.
Waxaan farayaa dhammaan dowladda Puntland xaalad kasta oo ka soo wajahda walaalahooda Laascaanood inaysan hagrasho la'aan aysan ka noqon oo bar walba garab istaagaan. Waxaan kaloo ku boorinayaa isimada gobolladaas ee u istaagay dadkooda, ee mideeyey kelmadooda, ee mideeyey cududooda, ee ka fakaraya mustaqbalkooda, waajibkaas weyn ee saaran inuu Ilaahay u fududeeyo una sahlo in ay magaaladaasi ku soo noqoto nabadgelyadeedii iyo deganaanshaheedii. Cid walba oo ka shaqaynaysana waxaan Ilaahay uga rajaynayaa inuu halintaa u fududeeyo. Sidoo kale waxaan kula talin lahaa maamulka Somaliland, dalkan iyo dadkan Allah isbaday, waa deris, waa ehel, waa isdhaleen. Taariikhda yay inaga xumaanin, taariikhda yay inaga xumaanin. Wixii shalay aa ka dhiidhiideen ood odhanayseen waanu lagu soo duulay, ficilkeedii mid la mid haddaad samaysaan ceeb bay inagu tahay. Weli waa inla ehelnimo hadlaynaa. Waxaan rajaynaynaa inaad weli wax iskula hartaan oo dib u fiirsataan mustaqbalkiina. Dadkan kala tegi maayo, deris joogtaan ahaanayna. Waxaanse u sii sheegayaa, dadku marna waa maamullo, marna waa beelo. Ku celcelinta Puntland, ogaada, Puntland dadka dega iyo Laascaanood dadka dego waa isku dad, waana ehel. Marna ma noqonayaan dad kala go'a, dulmina isugu dulqaadan maayaan. Midba midka kale garabkiisa weeye. Haddaad dood ka duwan doodaha qabtaan ehelnimada ah, waa laga wada hadli doonaa. Waxaan kaloo jecelahay inaan halka fariin uga diro, maadaama fursad tahay, dowladda federaalka ah mas-uuliyaddii ka saarnayd Laascaanood iyo Sool way gabtay. Uma dhaqmin sidii dowlad Soomaaliyeed. Gacanta u laaban waxaan u rajaynaynaa inay iska furto oo dalkan badbaadadiisa qayb ka ahaato, iyadoo dhiig dhacayo oo dadkii la laynayo. Hadalkeeda ugu horreeya waxay ahayd siday dhiigga u joojin lahayd oo nabadda u sugi lahayd. Inay gardarro garab uga dhigto Somaliland oo tiraado wadahadal baa inla furanaya, xaaladda Somaliland baa ergi u magacaabaynaa, arrin dowladda Soomaaliya ay ku gaftay bay ahayd. Arrin sax ahna ma ahayn, xilli laga hadlana ma ahayn. Markay caga dhigato waxa Somaliland la yidhaahdo, markaasaa lala hadli doonaa. Sool iyo Sanaag iyo Cayn Somaliland kama mid aha. Waa war cad, warkaas in la caddeeyo u baahan yahay. Marka laysku waafaqo ayaa la wada hadli karaa, laakiin inta Hargeysa ay aaminsan tahay inay xoog Laascaanood ku xukumayso, wakhtiga yaan la yska dhumin, ergigana yaa wakhtiga laga dhumin, dalka iyo dadkana yaan dib loo celin. Intaasaa odhan lahaa.
Maxamed Xasan Yuusuf, Somali Cable, magaalada Muqdisho.